Waxaan u soo noqonayaa wiilkaa yar ee fanaanka ah na waan salaamayaa isaguna ee daguul iyo gobonnimo. Dalkuna waa soo noqonaya sidii loogu talagalay ama uu ahaa Koonfur Galbeed buu idanka Ilaahay ku soo noqonaya. Warkaan idiin haya waa war saxiixa, war been iyo war buga maahan. Maxaa soo haray? Xasan waxaa u dhiman baan u malaynayaa, waxaa u dhiman baan u malaynayaa 30 beri baa u dhiman Xasan Mooryaan. Macnuu isku qufulay, laakiin macnuhu isku qufulay socon mayso. Xaruntii Ibliiska Ilaahay waa naga dhameeyey, kalaabtii meesha farfadhiday Allah naga kiin wado. Ilaahay waa idin waday, horow socda, kalaab aruurtay baa tiiray. Caawa hadda waa caawa magaaladii wadankii Puntland ahaa. Waxaad moodaa dalku inuusan Soomaaliya ka mid ahayn ama uusan Soomaaliya ahayn baad moodaa. Ciidan baa mushaar la siiya. Yaa siiya? Nimanka Xamar fadhiyo oo Shabaabka abaa siiya. Kow kow haye, wiilasha Puntland jooga ee marna sii yaacaya marna soo yaacaya, soo wiilal Soomaaliyeed ma ahan? Sowse haddii mushaar la siiya xaq kuma leh dalka iyo diinta iyo diinta iyo dalkaba? Soo xaq kuma leh wiilka Puntland jooga? Haddiise qolada Xamar fadhidaa ay mushaar keento, wiilka Puntland jooga mushaarka yaa u diiday? Reer Koonfur Galbeed oo adinka dhow baan idinku soo noqonayaa. Yaa u diiday wiilka Puntland jooga in mushaar la siiya? Yaa u diiday? Soo dalka iyo xaq kuma leh? Soo xaq lama ahan dalka wax ku leh? Waxaan arkaya kuwa ordaya ciidamuu qortay. Ciidanka la qoranayo waayo? Wiilka Puntland jooga haddii mushaar la siiyey, ma Puntland darnimadu ka tegayaa? So wiil Puntland dara ma ahan? So wiil dalka iyo diinta iyo dalka u dhaartay ma aha wiilka Puntlandarka ah? Maxay tahay ayaantan macnaha soo kororay oo gaarka ah? Ha laga fadhiista wadanka. Waa nimankiina Shabaabka oo Xamar jooga. Anu waa idin oga, Daacish iyo Shabaab baad wadatiin gerigiin. Ka fadhiista wadanka. Shacabka Puntland waxa la idinku samaynaya mala. Xasan maandhaydkiisa waa dhammaaday. Maalinba meel baa lagu jeesanayaa. Koonfur Galbeed wixii laga suubiyey baa maalinba dhaka loola cararayaa. Shacabka Puntland oo Daacish baad saarteen, guul iyo gobonnimo. Wadankiina waa muraayad. New York iyo caawa iyadu waa siman yihiin. Waa hedha muraayad, muraayadiina baa jalas laga yahay. Dadkii kale wax ku bood, waxaan dhac, waxaan ku bood, waxaan qabo, waxaan ay waa laga waayay. Maxaa saaray wiilka yare Puntland joogo le mushaar baa ciidan la siiyo, dowladu siisana? Eedo, adiguba gobolka waxbaad ku leedahay iyo degaanka waa gurigaagii. Odayaasha waxaa soo haray inta Puntland ka taga dhoodhoobtay Xasan Mooryaan, Xasan Shabaab ag dhoobtay. Ani koofiya bacle waagaan bixiyo hadeer ma ahayn. Waagaan war koofiya bacle aan iri hadeer ma ahayn. Koofiya bacle aniga la ima tuso meel kastuu kasoo jeedo. Kan dalka baabi'iya waa oday dhaqameed reer miyi ah oo wix allaaliya wuxuu la jooga aan la arag. Kuwii kuwoodii baa wareegaya meel kasta. Oday dhaqameed baa lagu leeyahay. Bal oday dhaqameed soo kii gabar lasoo doonay iyo daqarka iyo diyada iyo kala bixin jira dadka ma ahan? Iyo gabar lasoo doonay yah iyo nin is aroosaya oo kala dal qaadi jira sooma ahayn oday dhaqameedku? Oday dhaqameed iyo siyaasadda maxaa iska galay? Nimanka bariiska ka doontay odayga gafuro duubta ahee Xamar farfadhiyaaw, barasho wanaagsan baanu idin leenahay. Anigu weligay koofiya bacle la ima tusin. Melada koofiyada kushiirka badan leh la imaba tusaba. Waxna uma dhibaysiin Puntland, laakiin halkaa dhuunta ahaad u dhimateen odayaashow. Ani oday dhaqameed meel kastuu kasoo jeeda heshiis lama ihi. Wallaahi adduunyada koofiya baclaan ugu neceba waa koofiya. Waagaan koofiya bacle bixiyey, wallaahi waa dhowr sano ka hor baan koofiya baclahaas bixiyey. Halkaas waa oday dhaqameedka reeraha u fiirsada. Waa halkaas. Maxaa ku shuba? Waaba kiyo saakay ag fadhiistay ninka Daacish diidan in laga saaray Puntland ag fadhiistay. Bari waxaa lagu leeyahay waa isin reerood, isin reerood weeye, fulaan buu ka dhashay. Fulaan kama dhalana, waa oday stupid ah weeye. Koofiya baclo la ima tuso. Caawa Puntland koofiya baclahoodii weeye waxaa Xamar taagtaagan. Ninkii adiga shala ku nibcanaa oo wiilkaaga baasaboorka u diiday oo gurigaaga baasaboorka daawadii u diiday oo rasaastii kuu diiday oo inuu ku caawiyo diidanaa oo rabay shacabka Puntland oo dhan oo in lagu haysto, kiibaad saaka u tagteen.
Koofiya bacle, ha, koofiya bacle. Markaasay iswada dabagaleen ayagii oo dhan. Lo waxaa moodaa ooman oo biyo loo aroorinaya ayagoo aad moodid. Dalka Masciidani baa iskale, shaksi buu ka yahay madax ka ah Siciid Ayeeye. War Siciid Ayeeye waa shaksi madax dalka ka ah. Haye, maxaad doonteen odayaashiina garka iyo kor iyo hoosba yaa ciradu saaqaday? Bal maxaa ka doonteen Xasan Shabaab? Xasanoo la ogyahay caalamkaba inuu Shabaab ka yahay, maxaa ka ag doonteen? Beriyaa war idin weydiinaya wiilasha yaryarka ahoo laleeyahay mushaar baa la idin siiyaa, mushaar baa la idin siinaya. Mushaarka yaa kuu diiday in lagu siiyo? Soo xaq kuma lihid? Cirka wixii laga keenay iyo dhulka wixii laga keenay, badaha wixii laga qaaday, caalamka wuxuu keenay, intaba xaqa baad u leedihiin inaad qaadataan. Yaa idiin diiday? Dalkiinana aad difaacataan. Nin sinaantaada diidaaliya aadna diid sarrayntiisa. Xasan hadduu naf leeyahay, Balcad baa la fadhiyaa. Ii sheeg xarunta Filla ku kaadi. Ilaah baan ku dhaartay, Ebel Guduud miyuu ah, muxuu ah odagay kaba ku tukaday iyo Xasan waa dad xididay yihiin, ilmo adeerna waa yihiin. Ma kaas loo tago? Odayaashan koofiya baclaha maxaa loogu yeeray? Gurigaaga dumi, kastaana qaado. Waa reer miyi aan weligood xoolo arag. Markaasaa berri waxaa lagu leeyahay nin iyo naaga intaysa soo xiijiyaan waxay kuleeyihin odaga reeraha iyaga weeye, ciddayada weeye, baayo baawi ciddayada weeye ay kuleeyihiin. War gurigaagaan adigu la diid, gurigaagaan laguu diiday inuu dabada dhulka dhigo laguu diiday ee shalay xabadda markaad ridaysay wiilka Itoobiyaanka uu kuu soo gurmaday, maxaa shalay ma ayniya oday koofiya baclaha saaka aado dhoobe sidii la ooman isdabagalay? Koofiya bacle shalay markuu Xasan diidayay wiilasha dhaawaca ah in la dhidib tira Xamar la rabay ee amalas loo geeyay Abiy Axmed uu qaadayay, miyaysan dowladdu shalay joogin? Oday koofi baclow, koofiya baclow, mase Xasan wuxuu ku yiri kuraastaan rabaa in la ii saxiixo, kuraas uusa Siciid ayaya wax ka ogeyn oo xukuumadda Puntland ay wax ka ogeyn, wandhayna saxiixi karaa idinkuma jiro. Xasan sow ninka saakay inta durduriyey ma ahan ummado islaameed ku durduriyey. Maxaa la idinkugu yeeray? Maxaad ku tagteen 4 sano oo kumbuleed oo caawa hal bil ka dhiman tahay baasaad u tihiin isima miyaa la yidhaha maaqa waxa Puntland ka taliya baad saaka qoodayseen. Xamaran walba waa aadi weyde, wuxuu ka keeni weyde. Ayaantaa waxaa la igu sameeyaa fayris waxa la yidhahdo. Yaa oday dhaqameedkow, adeer koofiya bacle, maxaa shalay u aadi weysay markii dagaaladu ay socdeen oo maandhaydka u haystay odaga mooryaanka oo tuugga ah? Aan weligay maan dhihinin hebelow madaxweyne, ma dhihin. Wallaahi, wallaahi, odaga filla ku kaadi fadhiya weligay wandhay ma dhihinin. Qof haddaan anigu diido, damiirkaygu uu diido, wallaahi inaana weligay xataa ku noqnoqon naagta ku noqnoqotay aanan ahayn. Waxaanse la yaabay koofiya baclahan isdabagalay, xaraamiyiinta isku timid. Anaa waxaan idinla gaari, waa idinla gaaray. Wiil baa halkan taagan, wiil baa ciidan samaystay. Ciidanka maxaa diiday in mushaar la siiyo? Kuwa Xamar joogo qoyska keliyo filla ku kaadi lagu aruuriyo mushaar baa la siiyaaye, maxaa diiday? Maxaase warka dhiganaysaan? Maxay ay tahay? Dowlad cusub baa la dhisay. Dowladda dhisay maxay tahay? Weligeed Puntland soo qor isku dhib ma ahayn. Sow madaxweyne ma dooran jirinin ayagu? Sow madaxweynaha ma joogo? Shalay markuu doorashada dhigaya Siciid Deni oo lalahaa maxay ay toone doorasho qof iyo codaa Puntland la dhigaya oo la dhigay, kuwii diidan ayay ahaayeen. Sow balada Xamar fadhida ma ahayn? Waryaada ka fadhiista odayaasha koofiya baclaa. Ballan baan ku qaada oday oday inaan idiin soo caayo. Oday oday, ana oday la imaba tusaba. Xataa quraca aan ka soo jeedo, wallaahi oday koofiya baclaan adduunka ugu necbay. Kan Koonfur Galbeed ka soo jeedo koofiya baclaha necbay, kan Jubbaland ka soo jeedo koofiya baclaha necbay, kan Puntland ka soo jeedo koofiya baclaha necbay, kan Galmudug ka soo jeedo koofiya baclaha necbay. Ilaah baan ku dhaartay inaan tusin koofiya bacle adduunkan ugu necba. Markaad weydiisid oo ag istaagtay qurunka kasoo karaan xataa necba. Markaan waagi dhawada Xamar markaan joogaan arki jira iyagoo meelaha fadhiista wada qurun badan. Haye, nin dhabaa gurigiisa ka qodaynaya, walaala waxa weeye annagu wada Siciidani baanu kuga xasannahay. Xasan oo haddaba kokaasa ari beesaa la sii, cambuulada waxaa la sii alale. Gurigaagi maxaad ku iibsatay? Koofiya bacle maxaad gurigaaga ku iibsatay? Wiilkaas dhallinyarada ah ee gurigiisa aad rabtay dabka inaad gelisid, maxaad ku wadaa? Kalaab aruurtay. Ka fadhiista wadanka. Ciyaalka dhallinyarada ahow, eedo anigu eedadiin baan ahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi baa nin Siciid Deni nin idinkaga roon ama idinkaga fiican uusan idiin imaanin. Duhurkii adinkoo xarootaan masaajidada casarkii laguma tukan karinin ee Garowe iyo baxashi maxay Boosaaso laguma tukan karinin.
Casarkii baad caraabi jirteen ood carari jirteen. Saakana wejigaad inta biyo marsateen oo dukaamadiini furateen oo Daacish oo dhan la safeeyey iyo shabaabkoodii iyo wixii isdaba socday bay Xamar ku kooban yihiin, Xamar ku kooban yihiin. Gurigiina deganaashiina la diidaya. Siciidan jalas baa laga wadaya. Anaa idile war Siciid ayaaya jalas baa laga. Wallaahi intuu qabtay inaan shaqsi Soomaali ah oo caawa jooga uusan qabanin. War Daacish yaa ka xoog badnaa? Daacish yaa ugu tegay? Yaa u hiiliyey? Markuu shalay qofka walaalka uu hiilada uu kaaga baahnaa oo maxay ay toonay dhaawaca uu yiilay oo maydka uu yiilay oo wiilashayadu ay ku baaba'ayeen, buuraha ay ku baaba'ayeen oo kuwa ku dhaawacmayay, Koofiya Bacluhu xagguu jira? Saaka Xamar u dhowdeeqeeyey xagguu jiray? Ka fadhiista wadanka kalaabiyahay aruurta wada qurunka badan lo. Waryaa, shalay uu idin daawanaya, idinku daawanayay, saaka maxaa koosgareeye? Maxaa koosgareeye inaad iswada raacdaan sidii la ooman darab loo qaadoo kale aad orataan? Waryaa, Koonfur Galbeed ma wadan u jeedin waxa ku dhacay? Maalin walba lalaya korigeena baa la dooran haya, baawe baawe bariisa la soo doonta baawe ku jirta Siciidada baawe ma arki karno. Kuraasta haddii qoladii laga qaado ma cararaysaa? Wadanka dhanaa isku dhiib ah. Wasiirada in la daadiyo waa xaq. Kan maxay toona jooga hadduu intaasoo sano jooga, mid kale in lagu bedelo waa sax. Weligeed bay dowladdu wax kala bedeli jirta, lana kala bedeli jiray. Waa maxaa odayaasha masayrsano Xamar u cararay? Maxay yihiin hadeer? Waxaad ku socotaan caqli wa sharcan cidna idinka yeeli mayso. Wiil Soomaaliyeed inta wiilashiina meel dhigataana, wallahi baadna wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inta ka horkeenidhidhid. Wiilasha Puntland joogow, fariista, dabada dhulka ku qabta. Guri nabadahaad joogtaan oo banaanka aad seexan kartaan oo saaka haddaad qadicida aan ku dhehaynin oo cid ku dilaysa aan la arag, haddaad banaanka seexataan oo nabad baad ku nooshiina, gurigiina nabad buu ku noolyahay. Waxba yaan maalin walba la idiin soo goodinin. Oday Xamar fadhiyo gurigiisii wax ka keeni waayey oo cido islaameed hadba aqalka u taagaya, waxba yuusan gurigiina dabgelinine. Wiilasha laleeyahay kala bayr iyo isku orod, isku orod iyo isku taag bay taagtaagayiin. Gurigiina ha gubinina. Mushaar haddii la idin siiyana xaqa baad ugu leedihiin. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, kan Xamar ku cunaayo kalaa tahay inaad ku cuntid. Ha runta annagaa idiin sheegayna. War anu weligay qof qabiil kuma taageerin, mana jecliba qabiilka. Qoladiinaan ma jarteenoo dhabash dhabashlow, fariista ayaya, fariista, fariista ayaya, fariista, dabada dhulka dhig ku qabta. Haddii caawa wanaag uu jiro, Koonfur Galbeed baa garam garam iyo tiimkiisii kusoo hogaamiyeen. Maanta maxaa u da-ay? Gurigoodii intaasoo kun ah oo niman ah oo wada gafura duubaha la geeyey. Adna saaka gurigaagiiba ay gafura duub inta laga nadiifiyey iyo Daacish iyo dowlado soo duulay baa saaka waxaa lagu leeyahay oday hebel baa loo yeerahayaa, qabiil hebel buu u dhashay, oday fulaan baa ordahaya. Haye, shala wixii lasoo maro umul dhawa ma iloobeen? Gormaa ilowdeen? Gormaa ilowdeen? Ninka daawada kuu diido, baasaboorka kuu diiday oo gurigaaga diiday inay nabad noqoto oo still kuu diidan, gormeed Xamar u wada yaacdaan? Waxaa leeyahay ninay soori qaaday iyo ninay seefe qaaday weeye. Gobonnimada wax walba laga xigaa. Puntland gobonnimada, odayaasha koofiya baclaha gobonnimada laga xigaa. Wixii shala la soo maray adinkoo aad u jeedaan oo adduunka la idin necab yahay, aad waxaad u qoodaynaysaan Xasanoo guriga dhan iyo meeshuu fadhiya wada gafuura duubtahay baad u wada ordaysaan. Shacabka Puntland, dhallinyarada, wiilasha laleeyahay halkan baa oday soo wata laleeyahay, eedda kulligii gurigii gabadhaadu caawa baabuur bay wadataa. Xaafadaha qaarkoodna lagama wato, isteydyada qaarkood lagama wato. Gabadhaadu baabuurka meesha ay ka wadato lagama wato. Meeshay gabadhaadu inta daabka ama lacagta boorsada ay ku qaadato ay 9 saac habeenimo wareegaysa qaarkood laguma qaato. Reer Puntland, dal iyo dibad saad u joogtaanna, adeer, qabyaaladu hadday miciin leedahay ama naf ay leedahay, 40 sanaan guul ku gaari weyne. Oday dhaqameed gurigiisa iyo ilmihiisa iyo naagtiisa ka naxayana yuu idinka guurin. Dowladdu waa muqadas. Kan Gaalkacyo joogaan karif karif keen karinin lagana yeelayninin. Adeer, haddii nin uu tartamayana hala tartamo. Maxaa loo wada ordayaa? Maxaa loo wada bashaq bashaq leeyahay? Puntland Siciidani, Siciid ayaa mafaatixuu ku fadhiya. Doorashuu galay. Shacabka Soomaaliya, shacabka Puntland oo dhan baana raacay. Saakana tiibuu ku joogaa, magaciibuu ku joogaa. Tan dhexe ee dowladda dhexana cid looga faashanaya lama arko. Waa madaxweynaha soo socda. Anaa idileh kuwiina inta la taagan cariga la taagan leh muxuu ka daarayaa lana. Adeer, waa Soomaali tartamaya. Weliba ku darsada oo diroo dhan inta mideeyo baan codkeeda u keenaya. Wallahi baa nin Hawiya dambe loogu ridayn cod.
Hadduu cadow cunaayuu yidhi Cali ha beesaysta, Siciid Ayeeya nimaan ayn loogu ridimayo. Maxaad la wada ordaysaa? Ninka wax qaban kara baa dalka iyo dadkana naf u oo wuxuu qaban kara. Siciid Ayeeya intuu qabtay Puntland uu ka qabtay, caalamkaa og oo qiraya, annagoo dhan baana qirayna. Walaalkaana waxaa leeyahay magana la bixi, markhaatigana u fur, waa u furaynaa. Alxamdulilaahi baan leenahay, Ilaahu waa kugu mahad baan leenahay, asagana waad mahadsan tahay baan leenahay Siciid Ayeeyo. Shacabka Puntland ee isku duubana dal iyo daba joogana waa mahadsantihiin baan leeyahay in xukuumadooda. Adeer, caqliga haddaan la isku darsanna, adeer, dowladnimadu ma timaado. Waxba yaa wiilka tafaa lagu dhegdhegan, doorasha buu aadaya, Xamar buu lacag geynaya. Lacagta ma adinkaa u dhiibateen? Reer Puntland ma adinkaa lacagta u dhiibateen? Hadduu qofka damiirkiisa iyo dowladnimadiisa uu ku doonto, ma adinkaa xoolaha siiyeen? Waryaada, fariista, fariista. Anigu weliba Siciid Ayeeya campaignerkiisaan oo waaban wataaba. Wallaahi been idiin sheegi maayo, weer cad iyo weer madow intaasaa u xirtaan Siciid Ayeeya duldhigayaa. Xataa tolkay tollaayay baan la intay garbasaarka saa u walmiyo baan 70 cod iyo 80 cod waxay leeyihin baan banaanka soo dhigayaan lay Siciid Ayeeya la iigu shubo. Maxaa idi iri? Qof buuqbuuqi karana meeshaa looma baahna. Ninkii Puntland joogow oo dowladnimada rabow ama midda dhexa rabowna, banaanka soo istaag, maxaa ku dhaga hadlinina. Wadankiinana nabadiisa barqacad baad u jeedaan, laakiin la idinlama rabo. Oday koofiya baclaaho laaluush qaataa loo yeeraya iyo mid calooshiis u shaqaystaaho Xamar inta dhex fadhiya ba ay basiire aan gelinin baa loo yeerayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay heer reer hebel baa caawa soo tegay, reer hebel baa caawa soo tegay, caawa nabadoon hebel baa taag. Nabadoon muxuu sheegaa? Muxuu yahay nabadoon? Koofiya bacle muxuu yahay? Diyada iyo daqarka iyo gabar la guursanayo bisuu ku kooban yahay. Waxaa naga ma looga dhigay balaayada ummadda dhiigooda ku wada naaxo, gocosha halkaa ku wada qaatay. Dabada dhulka hala dhiga, reer Puntland, dabada dhulka ha lagu qabto. Siciid intuu joogay shaqsi caawa dhihi kara wax dalka kama uusan qaban ma joogo. Intuu qabtay maamuladii asaga lamidka ahaa, diyaaradaa la raacaa. Caawa ciriftu cirifna ilaa Gaalkacyo aad ku imaanaysiin baabuur baa gabadha Puntlanderka ku yimaadaa iyo wiilka Puntlanderka ah. Inta kalena fiiri, war maamulada idinla degan fiiri. Caawa anaa ka soo jeeda Galmudug baan ka soo jeedaa. Guriga anigu aan leeyahay, wallaahi oo bilaahi, intay ayaga shaatiga ku kala bedeshaan oy ayagu fariistaan baa waxaa lagu leeyahay maan Al-Shabaabaa fadhida. Adikuna baabuurka Boosaaso kasoo taga iyo cirifka ugu dambeeya kasoo taga baa Gaalkacyo yimaada. Haye, war nimcada aad haysataan alxamdulilaahi dhaha. Qofkii idii keenana waa mahadsantiin dhaha. Shacabka wada keenana thank you dhaha, dal iyo dabad jooga. Haye, markaasa waxaa lagu leeyahay oday hebel baa tagay, reer hebel ah, reer hebel hadaatiin shala maxaad isaga saari weyse? Markii Boosaaso duurka salaada markii lagu tukada laga kala cararayay, maxaa uga saari, muxuu uga saari waayey oday hebel? Adeer, ka fariista wadanka. Wallaahi oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Oday baa tiriye, hadduu aabbahay la dhashay anaan idin dhaafaynidid. Adeer, anu qabyaalad waxba igama gelin. Ilaahay baan ka baryay Rabbiga caalamka xididka ku jira inuu Ilaahay iga saaro, laakiin haddana meel un baan ka imid. Abtirsiimada aan ahay ma diidi karin, laakiin haddana anugu dadka qabyaalada iyo raadiye midna miyi. Odayaasha dhabash dhabashlow, fariista, booca la idinku dhagyo, beerka la idin dhaafiye. Kalaabiyay aruurtay ummad masaakiina guryahooda inaad ku qamartaan iyo dhallinyaraad maalin walba rabtaan. Ilmihiina koobiya ah, ilmaha islaameed baad waxaad rabtaan inaad beerarkooda ku qamaartaan, kuwiinana lacagta aad keentaan ood ku gadataan baad ku cuntaan. Markaas waxaad leedahay Saciidani la daani maxaya, waa laga tuurahaya. Ma laga tuuri karo, lagamana tuurayo. Mandate buu haystaa. Shacabka Puntlandna waa doorteen iyo xukuumadooda. Siciid Ayeeya annagoo dhan baa la jirna. Guul iyo gobonnimo anaale ayeeyo. Siciid Ayeeya, guul iyo gobonnimo ayeeyo. Madaxweynaha soo socdana ninka noqonaya waa asaga. Amar Ilaahay kuma darinini. Maxaa idi iri? Maxaa idi iri? Ninka soo socda ee madaxweynaha uhu waa Siciid Ayeeyo. Habartii boodi lahayd, tii buraanburi lahayd, tii buuqi lahayd, tii iscuni lahayd, adaa lagu dhahaa abaayo. Ha, adaa lagu dhahaa. Intaasaa la jira, wallaahi oo bilaahi. Waagii horena waa ka soo jeedo, kii kan ka horreeyay. Anuu qaran baan raacaa. Qofka waa fiiriyaa, dowladnimo ma leeyahay, meeshuu jooga muxuu ka qaban karaa, siduu wax u nool yahay. Wallaahi inaanu qof bilow aadana qabiil aana ku taageerin kuna raacin. Muxuu ka qaban karaa statekan, muxuu ka qabtay baan qofka ku raacaa.
Nin wax qabtay baana wax la dhahaa taankiyo horena loo sii riixaa. Maxaa iri? Nin wax qabtay baa waxaa la yidhaha waa mahadsan tahay, horena waa loo sii riixaa. Siciid muxuu qabtay? Intuu qabtay indhiinaa macalinka Xasanoole 24 saac bay ku burburaysaa. Ninkii doorashada waddanka geliyey buu ahaa. Maxaa loo yeeli waaya maantaas? Muxuu u yeeli waaya Xasan? Haye, shalay markii dadka lasoo laqay amaaninba dadka buur kale loo saaraya. Xukuumadda Puntland, madaxweynaha Siciid Ayeeyo, ku-xigeenkiisa Lugatuur, guddoomiyaasha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, wasiirada kulligood, ciidanka, bulshada meel walba daafaa caalamka joogta, dhammaantiin dalka adikaa iska leh. Koofiya baclo baxdhaha. Intiinana waa idin salaamay, guul iyo gobonimo. In allaale iyo intii Puntland wax ka qabatay ee dowladnimo wax uga qabatay ee Daacish inay iska saaraan shilinkooda ku bixiyana, dhammaantiin waa mahadsantiin. Wiilashayadii halkaa ku dhintayna Ilaahay baan ka baryayaa jannadii inuu Eebba ka waraabiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay inuu caafiyaan Ilaahay ka baryaa una boogadhayo. Wiil baa dhimanayay, dhimanayay, daawana loola ah. Markaasuu Xasan diidanaa, saakana wuxuu u yeeranaya oday koofiya bacla ah. Siciidani baana diiday, Siciidani. Hay, shalay markii la baaba'ayana ilaa Abiy Axmed oo oga daba tegay. Igaarta waxaa rabaa hay in la itusaa rabaa hay igaarta, igaarta inaan arka raba aad Puntland ka soo garbida. Arki may sidaa lagu yiri, orda iska tag, maxaa kaa gala wiilasha Puntland? Hay, oday koofiya baclaha saaka Xamar aaday xagu jira markaas. Marka wiilashiisii jiritaankiisi lagu murmaya xagu jira.